Wareegtadan oo ka soo baxday Somaliland Central Bank, bangiga dhexe ee Somaliland, ayaa ku socota dhammaanba xawilaadaha ka howlgala Somaliland, waxaana lagu sheegay waajibaadka aasaaska bangiga dhexe ee Somaliland ay ka mid yihiin ilaalinta xasiloonida suuqyada maaliyadda, sida uu dhigayo xeerka bangiga dhexe ee Somaliland. Waajibaadka aasaaska bangiga dhexe ee Somaliland waxaa ka mid ah ruqsadsiinta, diiwaangelinta iyo inuu nidaamka ku hor joogo baananka sarifka lacagaha qalaad, adeeg bixiyayaasha lacag, howlwadeennada habka lacag bixinta, bixiyayaasha damaanadaha, howlwadeennada habka wareejinta damaanadaha iyo waxa kale ee la soo gudboonaada inuu mas-uul ka noqdo ee waafaqsan xeer No 54/2012. Haddaba, iyadoo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee bangiga dhexe ee Somaliland, waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba xawaaladaha ka howlgala Somaliland qodobadan soo socda: in aanay qaban karin lacag dhigaal ah oo deposit ah haba yaraatee oo cusub laga bilaabo taariikhda wareegtadan ay soo baxdo. In dhammaanba wixii dhigaal ay deposit ay hayaan ay dhigaan bangiga dhexe ee Somaliland ama bangiyada ruqsadda ka haysta bangiga dhexe ee Somaliland ee hoos ku xusan muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa taariikhda wareegtadan ay soo baxdo, sida bangiga Dahabshiil, bangiga Daarusalaam, Premier Bank. In dhammaanba xawaaladaha ay ka dhacday rusqadu ay dib uga cusboonaysiistaan bangiga dhexe ee Somaliland muddo 15 cish gudahooda. In dhammaanba xawilaadaha rusqada hore u qaadan ay bangiga dhexe ee Somaliland ay iska diiwaangeliyaan muddo 15 maalmood gudahooda xilliga la baahiyo wareegtadan. Waxaana wareegtadan ku saxiixan guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.